Nidaamka reerreerkii wuxuu leeyahay waa inaad daacad u noqotaa reerkii. Nidaamka dowladnimada wuxuu leeyahay waa inaad daacad u noqotaa dowladdii.
Qaranka.
Qarankii. Dowladda maanta jirta inaad hadday wax filaan wanaagsan samaynayso waa inaad taageertaa. Marka qaranku wuxuu u baahan yahay si dowladnimo loo helo in military adag la sana helaa, in police wanaagsan la helaa, in civil service la helaa, in diplomatic service la helaa, in madaxweyne daacada oo wax garanaya la helaa, in prime minister madaxweyne oo wax garanaya oo daacada la helaa, in ministeradu ay noqdaan daacad iyo muxuu ahaa niman wax garanaya oo shaqadii garanaya.
Si fiican.
Waxa ugu fiican aynu samaynay Soomaalinimo, Soomaali ahaan, waa labadii meelood ee isticmaalku haystay 80 sano oo aynu isu geynay bilaa shuruud. Saa haddaynaan samayno weliga isuma dhamaadeen. Waxaan raacinayaa waxa ugu xun haddaynu Soomaali nahay oo aynu samaynana waxa weeye waddankeydii waynu burburinay si aan adduunka taariikhdiisa soo marin.
Hadaynu u burburin.
Taariikhda xadiiska ee la yaqaano, waxyaalihii la qabto waxyaala ka fara badan baa la samayn karnaa haddii la helo laba: karti iyo hufnaan iyo daacadnimo.
Karti, hufnaan iyo daacadnimo, saddexdaa haddii la helo wax badan baa la qaban karaa. Waay. Saddexdaas hadda ma jiraan oo dowladda hadda jirtaa ma ku shaqaynaysaa baad isleedahay? 32 qof ahay.
32, 32 wiil.
32.
Gabdhaha looma jeeda markaa. Raggii markaa horta raggii nin quri maanta kama noola aan aniga ahayn 32-kii.
32-kii. Okay, 32 wiil baad ahayd.
Ahay.
Waay, adaa maanta ka nool.
Anaa ka nool.
Waay.
Nasiib darro, Allah u naxariistee, muddo dhowr wiil laga joogo ninkii u dambeeyey Maxamed Ciise Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaa garabkayga fadhiya oo maanta barnaamijka igu weheliya Professor Axmed Botan Dhakaar. Waa aqoon-yahan waayo badan iyo waqti badanna soo joogay. Waxaynu wax ka weydiin doonaa, haddii aan eebbe maha odhanin, waayihiisii iyo waayo aragnimada khibradeed dowlad dhiska u leeyahay iyo khibradda uu leeyahay iyo meelaha uu kasoo shaqeeyay. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa gobolkan aanu hadda ku sugannahay oo ah caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, talooyin ku saabsan oo uu si gaara jecel yahay inuu la wadaago bulshaweynta reer SSC, xaaladda dalka Soomaaliyeedna uu wax ka yidhaahdo. Professore, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Soo dhowo. Marka hore Axmed Bootaan Dhakaar, professore, waayahaagii iyo waqtigii bal aad ka caantay wax yar noogu noqo intaana wax kaa weydiinin barnaamijkeena kale.
Waad mahadsan tahay. Waxaa sharaf ii ah in aan fursad helay aan idila wadaago waayo araggaygii, dowladihii aan la soo shaqeeyey, wixii khibrada oo aan odhan karo waa ka helay. Waxaa ii suura gelaysa khibradda aawadeed inaan odhan karo anoo ku kalsoon talooyin wax ku hagaagayaan mustaqbalka inay cad yihiin, waddooyin kale oo aan hagaagsanayn haddaynu marrana inay cad yihiin in lagu lumayo. Marka aanu galo wax yar taariikhdeydii. Anigu qiyaastii waxaa dhashay 1935-kii.
35-kii.
Waxaan ku dhashay baadiye meel la yidhaha Dalyare oo u dhaxaysa Garowe iyo Lascaano. Markuu ahaa sanadku 1944-kii, iskuulkii ugu horreeyey ee Ingiriisku ka furay lixdii district ee markaa jiray, Berbera, Burco, Hargeysa, Boorama iyo Saylac, Ceergaabo, Laascaanood, hal maalinuu ka furay.
Hal maalina la fura.
32, iskuulkii ugu horreeyey elementaryga ahaa oo 32 ayaa nambarkoodu ahaa. Marka dhisayga baa furay iyo muxuu ahaa nin markaa ka shaqeeya tacliinta ka socda. Anugu Laascaanood iskuulkii u horreeyey laga furo ayaa ka mid ahaa. 32 waa mahay.
32 qof ahay.
32, 32 wiil.
32.
Gabdhaha looma jeeda markaa.
Waay.
Raggii markaa horta raggii nin quri maanta kama noola aan aniga ahayn 32-kii.
32-kii.
Okay, 32 wiil baad ahaydeen.
Ahay.
Waay, adaa maanta ka nool?
Anaa ka nool.
Waay.
Nasiib darro, Allah u naxariistee, muddo dhowr wiig laga joogo ninkii u dambeeyey, Maxamed Ciise Cabdi, oo nin khiyaar ahaa, ayaan iskuulka wada galay 1944. Muddo dhowr wiig laga joogo uu xijaabtay, naxariista Allah siiyo.
32-ka ayaad ka xusuustaa ragga?
Waxaan ka xusuustaa de Maxamed Cabdi Saciid, Maxamed Ciise Cabdi iyo Cabdiqani Garaad Jaamac.
Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac.
Ahay. Marka isla markaana Ingiriis wuxuu sameeyey school boarding oo ka furay Sheekh. Sheekh oo hawadeed fiican tahay sida 32. Marka dadkii la qoray berigaa ayaa laga soo qaaday qaarba. Waxaa la siiyey Ceerigaabo 10 baa la siiyey, Berbera afar, Burco afar, Saylac iyo Boorama lix, Laascanood labaa la siiyey. Marka say u noqotayba labadii yaan anugu ka mid noqday mid.
Waay, labadii arday.
Ahay.
Waay.
Bil markaan ku jiray Laascaanood ayaa nala soo qaaday aniga nin kale. Waxaanu Sheikh baanu galay. Sheikh 8 sanadood. Markii dambena, markii high school ma jirin, Suudaan baanu iska helnay scholarship. Markii dambena Ingiriis baanu ka helnay. Marka calaa kulli xaal, iyada oo gobonimadii la helo oo weli dihintahay oo waddanku waddan dihin oo dhalin yar yahay ayaanu soo noqonnay. Nasiib wanaag waxaa ii ahaa 62-kiiba inaan xilkii dowladnimada aan qeyb ka galay.
62-kiiba xilkii kugu horreeyaad qabatay?
Ahay.
Xilkaas muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa xagga dhaqaalaha. Anu dhaqaalahan soo bartay ama baahida si looga baxo, economics of development. Marka waa mawduuc dee aniga ila weynaado. Muxuu ahaa, anigu muxuu ahaa, baahina waan soo arkay. Waddankeennuna baahi ayuu soo arkay. Marka wax mawduuc aan soo joogsan karay uu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jiray markaa xubin ahayd oo prime ministerka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ka hoos timi oo la odhan jiray hay-addii horumarinta dhaqaalaha. Taasaa markii hore 2 sano la iga dhigay madax, director general ku meel gaar ahaan.
Si fiican.
Marka adigu halkaa ilaa 10 sano yaan dowladihii la soo shaqeeyey, prime ministerka Cabdirashiid, Cabdirasaaq.
baad halkaa ka Cabdirashiid Cali Sharmaarkaad la soo shaqaysay?
Cabdirashiid Cabdisharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, madaxweyneyaashana Aadan Cabdi, Aadan Cabdille Cusmaan iyo Cabdirashiid. Intaa oo prime minister ama madaxweyne nin aanan dibadda u raacin oo la taliya u noqon ma jiro. Marka waxyaabaha aan xusi kara waxa weeyaan oo aan weliga ilaawi karin, madaxweynaha Aadan Cabdi Cusmaan, Allah u naxariistee, safarkii u horreeyey ku jiray China, anuu la taliyaha dhaqaalaha ahaa, 27 jir oo ah.
Imsadii bay ahayd?
1965.
65.
Ay. Marka heshiiskii ugu horreeyey, first Somali sign on agreement baan soo sameeyay. Wax allaa wixii muxuu ahaa iskaashato ahaa ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Chinese Waxay ku dhisay heshiiskaas ku dhisna.
China, ya.
Waxyaabaha aynu ku baxsanay waxaa ka mid ahaa wadooyinkii uu Chinese sameeyey. Iyo waa u qiraynaa macuunada Talyaanigu ay samaysay jidkii Garowe ilaa Boosaaso iyo dekeda oo ayna dhamayn, dekedii Boosaaso aanay dhamayn oo markaynu burburay. Waxyaabaha aynu ku baxsanay kuwaasa ka mid ah. Marka yaana ku dheeraanin muxuu ahaa taariikhdeyda. Marka 10 sano markay
Kacaankii markuu yimid 69-kii, xagaad kala jaan qaaday? Sideed ula jaan qaaday kacaanka?
Maya, anagu sarkaal saraan ahaa. Marka dabcan ninka yaqaana waa yaqaanaa meel military qabsado oo ku qabsado oo afgebiya oo inqilaaba oo ka dambeeyey muxuu ahaa madaxweyne la dilay. Marka waxaad garan kartaa nimanka sibilka ee wax soo bartay waa adag say ula heshiiyaan niman askar ahoo amar unu bixinaya. Marka anu waxaan ka mid ahaa dadka xamiil kari waayey inay meesha joogaan. Marka waxaa ii suura gashay inaan shaqada UN shaqo ka helay. 23 baa u shaqaynayay.
23 qof.
Waxay ii direen Samoa, Waxay ii direen Fiji, waxay ii direen Philippines, waxay ii direen Nigeria 3 sano, Zambia 2, 3 sano. Dabeedna markaasa chief of mission noqday Libya 3 sano, dabeedna 5 sano Baxrain, dabeedna headquarterka 5 sano. 1995-kii baa shaqada ka fadhiistay.
UN oo aad u shaqaynaysay how many years, imisa sanado?
UN-ka? UN-ka 23 sano.
23 sano.
Waay.
Waay.
Dowladda Soomaalida ilaa 10.
Baad u shaqaynaysay.
Marka uu markii aan sanad joogay, waxaan bilaabay inaan macallin ka noqdo jaamacadda New York University oo aan dhigo mawduucii aan qiina ahaa, economics of development.
Aad iyo aad.
Isla markaana aan waxaan goostay dowladihii iska daba imanayay ilaa Carta laga bilaabo inaanan la heshiin karayn yaan goostay. Laakiinse waddankayga wey, waxaan goostay inaan ku tabaruco waktigayga oo caawiyo ergadii oo la soo ceshay. Marka ergadii ilaa maanta waa caawiya. Waxaan ka bilaabay 2001 markii ambassadorka u horreeyey burburka kabacdi la keenay, ilaa maanta waa caawiya, inkastoo aan New York ka guuray 35 sano kabacdi. Marka intaasaa taariikhtaadi aan ka bilaabay.
Aad iyo aad.
Aan ka kugu taabtay.
Waddankii wuu burburay. Waddankii markuu burburay, xaalad baa la galay, dagaal sokeeye iyo burbur iyo xaal baa la galay.
Waxaa fiicnayn.
Waxaan fiicnayn baa la galay. Waxyaabaha dhacayay burburkaasi sababay maxaa kula yaab badan oo maskaxdaada hadda aad ku haysaa? Guud ahaan waa laga dhergsan yahay burburkii, laakiin waxyaabaha Professor Axmed kule saamaynta maxaa ka mid ah? Maxaan dhihi karnaa?
Taa waa la yaqaan.
Ko.
Waana ku dhufanayaa.
Waay.
Ka warwareegi maayo.
Waay.
Burburkii inkastoo dembiga la kala badsaday, Soomaaliga oo dhan waxbay ka geysatay. Ajnabina waa inagu jiray oo aan rabin inaynu isu tagno markii horeba, marka dambena inaynu dowlad adag noqono Aan doonayn.
aan doonayn. Waay.
Muxuu ahaa, dad cadowguna waa iska jireen, weliga cadow inoo ahaan jiray. Qaarna dal bay inaga haysteen, waxay qabeen maalintaynu xoogaysano iyagaynu ku maqana. Marka balaayada dhacday waxa weeyaan, waxa u sababa waxa weeyaan, waayo innakii baan u bislayn dowladnimadii. Waxaynu ku soo noolanayn waayaal iyo waayaal nidaamkan reerreerka ah.
Baynu usoo dhisnay.
Nidaamka reerreerka iyo dowladnimaduna waa kala kaafiya kala dheeri.
Waay.
Nidaamka reerreerkii wuxuu leeyahay waa inaad daacadu noqotaa reerkii. Nidaamka dowladnimada wuxuu leeyahay waa inaad daacadu noqotaa dowladdii.
Qaranka.
Qarankii. Dowladda maanta jirta inaad hadday wax wanaagsan samaynayso waa inaad taageertaa.
Waay.
Marka qaranku wuxuu u baahan yahay si dowladnimo loo helo in military adag la sana helaa, in boliis wanaagsan la helaa, in civil service la helaa, in diplomatic service la helaa, in madaxweyne daacada oo wax garanaya la helaa, in prime minister madaxweyne oo wax garanaya oo daacada la helaa, in ministeradu ay noqdaan daacad iyo muxuu ahaa, niman wax garanaya oo shaqadii garanaya.
Si fiican.
Marka masala dowladaha jiray, masala India oo kale iyo India iyo Nigeria iyo indoona isticmaalku haystay. Waxaad odhan kartaa niman baa soo baxay oo awowka awow jaamacadda ka soo baxay. Waxaad odhan kartaa waa niman dee muddo nidaamkii bartay.
Aad iyo aad.
Innaga 80 sannadood buu joogay Ingiriisku xaggan oo waxba ka qaban. Inta 21 sana daraawiishtii baa yaa la dagaalamaysa.
Yaa waddanka.
Talyaanigu xaggan uu joogo faashista iyo dagaalkii labaad iyo wax uu ka qabtay ma jiro oo badan. Marka dowladnimadii markii dagaalkii labaad laga adkaaday Talyaaniga, yaa jamciyadda Qaramada waxay tiri waa in 10 sano dowladnimada lagu siiyaa. Libiya waxaa la waa inay istiqlaalkeeda qaadataa. Eritrea waxay ku dareen Etoobiya iyagoo raalli ka ahayn. Marka inankii markii uu isticmaalku uu Dhulkeennii baxshay 1954 hore u baxshay, laakiinse waa sii ogaanay oo si qayax iyo barankan u bixiyey yaynu kacnay. Waxaynu u ekaanay markaa in Amxaaradu ayna liqi kartaaba. Waxay yimi isku darki. Marka waxaan odhan karaa waxa ugu fiican aynu samaynay Soomaalinimo, Soomaali ahaan, waa labadii meelood ee isticmaalku haystay 80 sano oo aynu isu geynay bilaa shuruud. Saa haddaynaan samayno weligeed isuma dhamaadeen. Waxaan raacinayaa waxa ugu xun haddaynu Soomaali nahay oo aynu samaynana waxa weeye waddankeedii waynu burburiyey si aan adduunka taariikhdiisa soo marin.
Baynu u burburin.
Taariikhda xadiiska ee la yaqaano waa la arki jiray dowlad isbedesha, waa la arki jiray muxuu ahaa, madaxweyne ama prime minister la dilo, waa la arki jiray askar meeshay qabsata. Waxaan weli la arag dowlad burburta markiiba oo nimankii ammaanka ilaalin lahaa dareeskii intay iska baxshaan ay beeshoodii galaan, booliiskii ilaalin lahaa ammaanka, militariga ammaanka lahaa inay dareeskii iska dhigaan.
Ayaga
Saa wuxuu burbur weliga bay dhacday, ilaa iminkana waa kasoo kaban kar la'ana.
Aad baad u mahadsantahay. Intaadan mawduuca ka bixin, hal su'aal aan kaa weydiiyey. Waayahaas aad waxaa tiri waxa Soomaalidu qabatay waxaa ugu mug weynaa midnimadii.
Yes.
Waayaha waxaa noolayd aragti tidhaahda shanta Soomaaliya hala isu keeno. Aragtidii ahayd shanta Soomaaliya hala isu geeyo, maanta ma nooshahay baad is leedahay, professor, mise waa dhimatay?
Anigu waxaan oran karaa ra'yigaas ma dhiman karo. Inta Soomaali joogta ma dhiman karo. Micnihii ma aha wuxuu ka duwan yahay ma dhiman karo, waayo Soomaalidu inaynu isku dhaqan nahay, isku af nahay, isku diin nahay, isku muxuu ahaa taariikh nahay, midal baa ogtahay. Waa layna qaybshay, khalad bay si laynoo qaybshay in laynoo qabshaa. Nimanka caddaankii xaq umay lahayn inay waddankoodii inta ka soo duwa ina qaybiyaan, xaq umay lahayn. Xuduud ay noo dhisaan ma xaq umay lahayn. Dhulkeennii inay yahay Etoobiya qaado oo Etoobiya ay xukumaan xaq umay lahayn. Intaasoo dhan xaq umay lahayn. Marka iyaka waxaa u darayd in aynaan
Waxaad leedahay rajo ah baa jirtay in mar kale Soomaali isu timaado.
Waxaa jirtay labadaas Ingiriisku haysan jiray iyo Talyaaniga haysan jiray, waxaa lama rabin, waayo waxaa maskaxda ku jirtay war saddexda kale way doonayaan, war way raadinayaan, way ku dhiiranayaan, military fiican hadday dhistaan way raadinayaan. Haddii Marka waxa weeye waa in aanay dowladdoodu hadday dowladba helaan, ama waa in laga burburiya, ama waa in la qaybshaa, ama waa wax daciifa oo intaa mar hadday madaxa soo qaadaan haddee siyaabo badan oo siyaasada loo coryaabiyaa.
intan ha laga burburiyo.
Weli tii baa socota.
Waa hagaag. Dhinacaas waan ka bixi doonaa, deegaankan SSC Khaatumaan usoo gudbi doonaa, laakiin intaanan ka bixin hal su'aal. Geygii Soomaaliya ee aad ka soo sheekaysay, dowlad dhiskiisii iyo xornimadiisii iyo waayihii quruxda badnaa ee aad kusoo kortay, hadda dowlad baa ka dhisan. Dowladda hadda ka dhisan sida ay wax u wado, heshiisyada ay gelayso, ciidamada shisheeye ee dalka lagu soo wado, howlaha hadda socda iyo dowladda hadda jirta waddanka ka jirta, sideed u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa markii aynu gobonimada helay niyaddeenu waa fiicnay. Waxaa jira wax leeyahay SYL. SYL waqti xun bay idin soo marisay, idin soo dhaafisay. Nimankii prime ministerka horeeyey yuusan u bislaaniba shaqada, laakiinse niman niyad wanaagsan oo waddanka jecel inay wax qabtaan jecel ayay ahaayeen. Cabdirashiid uu dadaal, Cabdirasaaqna waa kasii fiicnaa. Marka markaynu burburay waxaa soo baxay mawjado aan hore loo arag oo aad oran karto waa booryaalismo yaa soo baxay. Marka dee rug weliba ku raggeeda lama odhan karo muxuu ahaa burburkii ka bacdi wax la qabtay ma jiro lama odhan karo, laakiinse waxaa la odhan karaa waxyaalihii la qabtay waxyaala ka fara badan baa la samayn karnaa haddii la helo laba: karti iyo hufnaan iyo daacadnimo.
Karti, hufnaan iyo daacadnimo.
Wax badan baa la qaban karaa. Saddexdaas hadda ma jiraan oo dowladda hadda jirtaa ma ku shaqaynaysaa baad isleedahay?
Anigu taa ka bixin maayo ra'yi. Ma garatay? Waayo waxay u baahan tahay in aad ogaato oo waddanka joogtay oo wax walba la socoto oo marka laguma degdego wix aadan aad u khibrad ugu lahayn, aadan ugu lahayn. Laakiinse anigu waxaan kuu ogahay mustaqbalka haddaan eegay, haddaynu rabno inaynu hore u soconno, haddaynu rabno inaynu hore u soconno, waxaynaan ka maarmayn in Soomaalinimadii la soo ceshaa, Soomaali weyn. Waa in SYL shucuurteedii la soo ceshaa oo lagu sii daraa waxa. Waa in dowladdii Cabdirasaaq waxay samaysay la soo ceshaa. Cabdirasaaq wuxuu sameeyey kartiyo hufnaan. Markii hore la isugu daray militarigii iyo boliiskii iyo muxuu ahay kuwii jeelka baa markuu isagu yimi, caqabadii inoogu weyneed waxay ahayd civil servicekii oo laba ahaa, midna 80 sano oo nidaam Talyaaniga, midna 80 sano oo nidaam Ingiriisiga. Waa laba nidaam oo keefi kaafi kaafi kala dheeri oo aan islahayn.
Labadiibuu mideeyey.
Labadiibuu mideeyey, geesnimo ku mideeyey. Waa lagu kacay. Wuxuu ogaa oo ku dhiiraday labada nidaam inaanay shuqul isku lahayn. Talyaanigu waa laga yaabaa inuu jid dhiso ama bridge dhiso ama xagga cunada ku fiican yahay, xagga music, xagga artka. Talyaanigu nidaam dowladeed, organization ama management ma yaqaan. Talyaanigu ma yaqaan wax military ku saabsan. Talyaanigu ma yaqaan xagga corruptionka, waa kuwa ugu daran buu ka mid yahay.
Oo ugu corruptionka badan.
Buu ka mid yahay. Muxuu ahaa, Yurub way istaqaanaa Yurub.
Sax.
North waa la yaqaanaa, South waa la yaqaanaa, North way istaqaanaa. Marka wuu ku dhiiraday dad badan oo koonfur oo shaqooyinka joogayoo ama da'dooda weynaydo, wuxuu ku dhiiraday inuu shaqadii ka bixiya oo meeshoodii gashaa dad dhalinyaro ah oo soo wuu ku amaanay, waa ku najaxay, waayo wuxuu dhisay muddo yar, wuxuu ku dhisay meel walba waxaa maamulayay director general. Establishment baa la sameeyey, labadii civil service baa la isu geeyey, waxaa la joojay wax hore u jiri jiray koonfurta oo ahaa dad baa maalinta mushaharka la bixinayo bay soo xaadirayaan, inta kale arki maysid.
Lama arko.
Lama arko. Wuu jooji, wuu ku dhiiray. Maxaad u malanaysaa marka? Siyaas ahaan waa laga hor imanaya.
Aad iyo aad.
Dad baa ka hor yimi, laakiinse waxaa ka weynaaday dadkii isaga raacsanaa yaa ka hor yimi.
Ee wadaniyiinta.
Kartiyo hufnaanta in lagu noqdaa, Soomaali weyn in lagu noqdaa, SYL hawsheeda in lagu noqdaa, karti iyo hufnaan iyo daacadnimo. Marka horey u soconay.
Horeynu socona. Waa hagaag, waan ka baxayaa. Hal su'aal baan kaa sii weydiinaya. Muran badeed baa jiray oo waddankeenna iyo wadamo darisa dhex maray. Xaaladdaana waxaan filayaa inaad qayb libax ka qaadatay waayihii hawshaasi socotay. Ma is leedahay qabsashadii badda iyo khayraadka laynagu haystay waa hadhay oo halkaasuu ku dhammaaday, mise weli waa layna daba socdaa?
Waxaan odhan karaa waa layna hungureynayaa. Nimanka reer Yurub, dadka caddaankii, ninka caddaankii 200 oo sannadood buu u talinaya adduunka. Markii warshado ay samaysteen, waxay u baahdeen suuq ay ka iibshaan alaabtooda. Waxay u baahdeen masalan dharkoo kale, waa inay u baahdeen cudbi inay helaan. Marka waxay u baahdeen inay Asia, Africa iyo Latin America isticmaalsadaan. Weli sidii bay u qatan yihiin oo ay rabaan khayraadka Africa inay qaataan, khayraadkeenay qaadanayaan. Kuwii Sacuudi Arabia berigii hore ku bilaabeen iyo Iran iyo waxay yani waxay la galeen heshiisyo iyaga danu ah. Marka waxa weeye ama macaadin ahaato ama ahaato nimankaa sharikadaha waaweyn ee ujeeddadu tahay inay macaash sameeyaan, waxay ku dadaalayaan inay la galaan heshiis iyaga dan u ah.
Marka yaa iska dhicin kara? Waxaa iska dhicin kara dad nimanka waxay soo kaxaystaan looyaro isdhacay, waxbaa ay soo qoranayaan. Waxa waa inaad fahmi kartaa, waa inaad haystaa dad Soomaaliya oo waddankii raba oo aan habeen layna dhaco, oo had iyo habeen soo jeedayo oo shaqaynaya oo odhanaya: "War ma yeelayna taa, war tanna ma yeelayno, war tan noogu daratan." Markaasi wax macquula oo iyagana wax soo saarka ay soo saaraya wax la siiyo.
noqonaya
Waddankiina hadduu federaal yahay qayb uu helayo, gobolladuna qayb helayaan. Welibana ta ugu muhiimsan, meesha laga soo saaraya dadka leeyahay waa inay qayb wanaagsan helaan. Maaha qaybtii odayaal loo qaybiyo. Waxa weeye qaybtu in iskuul la dhiso, waa in jidad la dhiso drainage leh.
Ya, horumar muuqda.
Waa in urban development la sameeyaa. Maaha magaalooyinka iska dhismaya, Boosaaso, Gaalkacyo, Burco, Hargeysa, Berbera, Muqdisho, wuxuu dhismaya maaragtay oo aan lahayn drainage, oo aan lahayn urban planning, oo zoning lahayn, oo planning lahayn.
Guryo un la taagtaagayo.
Guri baa taagan. Markaasa roobka imanayaa, meel walba waxaa arkaysa dooxyo ka dhacay guryo hortood. Loguma talagelin in jidadka la sameeyo marka hore. Urban planning, you have to build the roads first.
Waa in waddooyinka la dhisaa marka.
Waa in wadooyinka la dhisaa. Marka nidaamkiina hadduu muxuu ahaa jilicsan yahay oo muxuu ahaa beelbeeshii ay weli socoto oo nin waliba dhisanaya meesha doonu ka dhisanaya, warma muxuu ahaa cid odhanaysa wararka ma dhisan kartid oo dowladda xooga. Waa ogtihiin burburkii waxyaalo badan oo dowladdu lahayd oo dad rayida gacanta u galay. Waxaa dhici karta qaar weli hantidii inay gacanta ku jirto dad aan xaq u lahayn. Waa hantidii dowladdu lahayd, dadka ka dhexaysa. Taana waxaa qaban karta dowlad adag.